Aan ku bilowno gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ka imaanaya degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in halkaasi galabtay koox hubaysan ay ku dileen Allaha u naxariistee wakiil wareedka idaacadda Kulmiye ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabdiweli Cali Online. Dilka wariyaha ayaa waxaa ka dambeeyey, sida la sheegay, kooxa bastoolada ku hubaysan, waxaana dhaawac ka soo gaaray weerar ay ku qaadeen kooxdan wariyaha ugu geeriyooday isbitaal ku yaal deegaanka Ceelasha Biyaha. Dilka kadib waxaa halka uu falku ka dhacay iskaga baxsaday kooxdii weerarkan geysatay oo lagu sheegay tir ahaan inay gaarayeen laba ruux oo dhallinyaro ahaa. Agaasimaha idaacadda Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, oo ku hadlayey afka maamulka Kulmiye, ayaa xaaska wariyaha, carruurtiisa, ehelkiisa iyo bahda Kulmiyuu ka tirsanaa uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Online.
Inna lilahi wa inna ilahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, ma dhinto waa Ilaahay. Ilaahay ha u naxariisto ayaan leenahay walaalkeen waryaheenii Radio Kulmiye gobolka Shabeellada Hoose oo runtii dhagarqabayaal ay ku dileen Afgooye salaadii maqrib caawa. Sida naloo sheegana dee way baxsadeen kooxdii dhibkaasi geysatay. Murugada iyo tacsida waana wada taallaa, ehelkiisa oo keliya maaha. Haddaanu nahay bahda Radio Kulmiye, xanuunka waan la dareemaynaa qoyska iyo saaxiibada gaarka ah ee uu Cabdiweli lahaa. Annagu waxaan leenahay Ilaahay haw naxariisto, Ilaahay kitaabkiisa midigta ka siiyo, qabriga waasac Ilaahay uga dhigo walaalkeen Cabdiweli. Kulley gacanka xaqdarna ayaa dishay. Tani waa qayb ka mid ah dhibaatada ay saxafiyiintu ay la kulmaan marka Soomaaliya la joogo ay ka shaqeeyaan. Kulley qolyaha maamulka degmadan waxaan ka rabnaa bal inay ay ka shaqeeyaan sidii loo soo qaban lahaa dhagarqabayaasha ka dambeeyey. Allah yarxamu, Ilaahay haw naxariisto, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo.
Kaasi wuxuu ahaa agaasimaha idaacadda Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, oo ka tacsiyeynayay geeridii ku timid weriye Cabdiweli Cali Online oo koox hubaysan galabta ay ku dishay degmada Afgooye.